Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Barnaamijkana ciyaarahana waxaad dhegeystayaal ku maqli doontaan Somaliland 31 sannadood kadib waxaa markii ugu horreysay laga ciyaari doonaa tartan habeennimo la ciyaaro. Tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee Jimcaha ka furmi doona waxaa la ciyaari doonaa goor habeennimoa, waana taariikh ku cusub kubadda cagta Somaliland. Argentina iyo Faransa ayaa ku kulmaya wareega ugu dambeeya koobka adduunka ee finaalka, kadib marka ay kasoo kala badiyeen wadamada Morocco iyo weliba Croatia, halka ay wadamada Morocco iyo weliba Croatiana ku tartami doonaan kaalinta saddexaad ee koobka adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal intaan ku jirno barnaamijkana ciyaaraha. Aynu ku horeyna ciyaaraha gudaha. Waxaa maalinka Jimcaha garoonka Hargeysa Stadium si rasmiya uga bilaabmi doona koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Koobkani ayaa ku cusub Somaliland, waana sanadkii labaad ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland hirgelisa koobkani, waxaana ka qaybgalaya 18 kooxood oo ka kala socda gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Gabiley iyo weliba Awdal. Waxaana koobkani kooxaha ugu badan kuleh caasimada Hargeysa, taasi oo kuleh afar kooxood oo kale ah Goodir, Gaashaan, Caafimaadka iyo weli wasaaradda maaliyadda, halka saddex kooxood oo kalena ay ku leedahay gobolka Saaxil, balse gobolada kale ayaa leh min laba kooxood. Waxaana tartankani ku cusub sanadkani in Somaliland markii ugu horreysay 31 sannadood kadib goor habeenimaha laga ciyaari doono tartan dhinaca kubadda cagta. Waxaana tartankani Jimcaha ka bilaabmi doona garoonka Hargeysa Stadium noqonaya kii ugu horreeyay ee laga ciyaaro Somaliland goor habeenimaha, waxaana maalintiiba la ciyaaraya laba ciyaarood. Waxaana ciyaarta koowaad la ciyaari doonaa 3da galabnimo, halka ciyaarta dambena la ciyaari doono 7da fiidnimo saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tilmaamayso. Waxaana uu socon doonaa tartankani muddo 20 cisho. Tartankani ayaa waxaa sanadkii hore martigeliyay garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera, waxaana tartankani difaacanaysa oo ay ku guuleysatay kooxda Goodir oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Jimcaha ayaa si rasmi ah loo furayaa tartankani horyaalka horyaalada Somaliland, waxaana la filayaa inuu tartankani daha furo sanadkii labaad oo xilina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkaa dhegeystayaal nagala socotaan waa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa iyo weli barnaamijkeena ciyaaraha. Iminkii haatan waxaan idin eegi doonaa dhegeystayaal warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sanadkan 2022 ay ka hirgelisay gobolka Sool.
Waxaa ifaraya distoorka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad faqradda 8aad, waxay faraysaa xukuumadda iyo madaxweynaha inay hirgeliyaan oo ay taabageliyaan cayaaraha iyo isboortiga si ay dhallinyaradu u noqdaan qaar ka kora jidhka iyo maskaxda iyo dhaqanka iyo aqoonta guudba.
Dhalinyarta ku nool Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 70% inay wadanka ka yihiin, waxaana mas-uul ka ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha ugu baaxadda weyn hay-adaha dowladda ee kala duwan.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaysa waajibaadka ay u hayso, ay u xil saaran tahay ee qarankan, waxa ay ka fulisay Somaliland horumarinta iyo kor u qaadidda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waa siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Saaxil Berbera, magaala xeebeeda Berbera, waxaa markii ugu horeysay taariikhda Somaliland wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland sanadkani ka hirgelisay tartamada kubadda cagta kooxaha heerka koowaad iyo labaad, oo markii ugu horeysay labadaasi tartan si isku mid a loogu qabtay magaalada Berbera. Aynu ku horeyna tartanka ku xiisaha badan ee Berbera laga qabtay waa tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay sideed kooxood oo kale ah DP World, Maaliyadda, Dowladda Hoose, Haamaha, Goodir, Xidigaha Cirka, Sheekh iyo weliba Yovengo. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, waxaanu tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, waxaanu socday muddo 2 bilooda. Tartankani markii uu soo dhamaaday, kaalinta koowaad waxaa gashay kooxda ku ciyaaraysa magaca DP World oo 31 dhibcood lahayd, wasaaradda maaliyadda oo 31 dhibcood lahayd iyo weliba dowladda hoose oo 30 dhibcood lahayd. Kooxda ugu hooseysa tartankani horyaalka waxay ka mid noqonaysaa kooxaha heerka labaad ee sanada 2023-ka. Ciyaaraha ayaa si toosa looga baahiyey TV-ga qaranka, Horn Cable TV-ga, Astaan Cable Sports, True Cable iyo weliba Scale Cable, waxaana daawaday tiro badan oo dadka ku xidhnaa ciyaaraha magaalada Berbera. Tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee lagu qabanaya Hargeysa waxaa magaalada Berbera uga qaybgelaya saddexda kooxood ee kale ah DP World, maaliyadda iyo weliba dowladda hoose, waxaana tartankani si rasmiya u maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaa laga fuliyey tartankii horyaalka kooxaha heerka labaad oo isaguna intaa ilaa ka koobnaa 56 ciyaarood, sideed kooxoodna ay ka qayb galeen.
Tartankaasi waxaa hoos socday tartanka kooxaha horyaalka heerka labaad, waxaana ka qayb galay sideed kooxood oo kale ah caafimaadka, gaadiidka, Gaashaan, ilaalada xeebaha, ganacsiga, RSSA, warfaafinta iyo weliba Xool. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, iyadoo tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda. Tartankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa kaalinta koowaad gashay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo 31 dhibcood lahayd, halka ay kusoo xigtay wasaaradda gaadiidka oo iyadu 25 dhibcood lahayd. Horyaalada kubadda cagta waxaa kale oo hoos socday horyaalka kubadda koleyga kooxaha heerka koowaad, waxaana ka qayb galay afar kooxood oo kale ah Haamaha, Goodir, DP World iyo weliba dowladda hoose. Koox walibana waxay yeelatay lix ciyaarood, iyada oo tartankani uu ka koobnaa 12 ciyaarood, waxaana kaalinta koowaad gashay kooxda ku ciyaaraysay magaca Haamaha Shidaalka ee magaalada Berbera. Hal koox oo ah Haamaha Kaydka Shidaalka ayaa uga qayb galaysa tartanka horyaalka horyaalada ee 2022 ka qabsoomi doona caasimada Somaliland, Hargeysa. Waxaa kale oo tartamadaasi ka duwanaa oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland magaalada Berbera sanadkani ka hirgelisay orodka 3da kilomitir, waxaana ka qayb galay 70 orodyahan. Waxaa abaalmari isugu jirta bilad, koob iyo lacag la siiyey saddexdii kaalimood ee ugu sarreeyey. Guuleystayaashu waxay ka qayb galayaan tartanka horyaalka horyaalada orodada ee 2022 ka qabsoomi doona caasimada Somaliland ee Hargeysa, waxaana tartankaasi maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaa kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee tababar u qabatay macalimiinta kooxaha heerka koowaad iyo labaad ee kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Tababarkan ayaa socday muddo 6 cishaa, kaasi oo ay ku qaateen fasal iyo garoonba. Waxa ay barteen muddadii tababarkani socday sharciga ciyaarta ee loo yaqaano law of the game, sharciga maamul, farsamo iyo anshax marineed ee xidhiirka kubadda cagta iyo aqoonta tababarnimo ee heerka koowaad. Waxa ay qaateen macalimiintanina dhammaysteen tababarka shahaadada aqoonsiga tababarnimo ee heerka koowaad. Tababarka ayaa waxaa bixinaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, Fuaad Axmed Cali. Haddaba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland maxaa sanada 2023 uga qorshaysan magaalada Berbera?
Gobolka Saaxil sidoo kale waxaa noo qorshaysan 2023 inaanu intaa ka qabanno. Waxaanu ku dari doonaa tartan la yidhaha Berbera Marathon oo ay ka qayb geli doonaan orodyahano caalami ah ay isugu iman doonaan oo caddaan iyo madowba leh, oo sanad walba laga qabto bisha February haddii aan la yidhaha, kaana waanu ku dari doonaa.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Intaas hadda kaga nimaadna, dhegeystayaal, warbixintaasi ku saabsan waxqabadka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool. Aynu eegno ciyaaraha dibadda. Waxaan jaleeci doonaa ciyaaraha koobka adduunka oo maraya meel xasaasi ah, maadaama oo habeenkii xalay iyo habeen hore loo baxay ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka. Waxaana koobkani wacdara ka dhigay wadanka Argentina iyo weliba Messi, oo isagu sanadkani ay ka go-an tahay inuu koobkani ku guuleysto. Croatia ayay kusoo tunteen habeen hore, balse xalay ciyaar aada loo wada sugaya ayaa dhex martay wadamada Morocco iyo weliba Faransiiska. Dhegeystayaal, dalka Morocco ayaa ah wadankii ugu horeeyay ee ka socda qaaradda Africa ee gaadho wareega afardhamaadka koobka adduunka, balse hal tallaabo ayaa ka xigtay inay gaadho ciyaarta kama dambaysta ee koobkaasi. Morocco xalay waxay macasalaameysay koobka adduunka, balse waxay u tartami doontaa kaalinta saddexaad ee koobkani, iyagoo maalinta Sabtida wada ciyaari doona wadanka Croatia iyo Morocco, kuwaasi oo u tartami doona kaalinta saddexaad ee koobkaasi. Ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka sanadkan Qatar 2022 ee koobka adduunka waxaa maalinta Axadda isku food saari doona garoonka Lusail Stadium Wadamada Argentina iyo weliba Faransiis, oo labadan wadaniba midkoodba haysta laba koob adduun, waxaana wadan kastaaba rabaa koobkiisii saddexaad. Balse koobkani ayaa taariikh u leh Messi, kabtanka Argentina. Haddii koobkani ku guuleysto, waxa uu noqonaya ciyaaryahanka keliyata ee ku guuleystay dhammaan waxa koob laga ciyaaro kubadda cagta adduunka.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxaa ku niya gabagabaha barnaamijkeena ciyaaraha idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilaax. Aniga iyo akhyaartii kala qayb qaatay waxaan ka tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.